بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. للانتهاء حتى ولام وإلى ومن وباء يفهمان بدلا، واللام للملك وشبهه وفي تعدية أيضا وتعليل قفي، وزيد وذرفية استبين بباء وفي وقد يبينان السبب، بالبسطع وعد عوض ألصقي، ومثل مع ومن وعن بهنطقي، على للاستعلاء ومعنى في وعن بعن تجاوزا عنا من قد فضل، وقد تجي موضع بعد وعلى كما على موضع عن قد جعل. Lilintihaa'i intihaa ayuu u sugnaaday xataa iyo walaamun iyo wailaa wa min iyo wabaauna yufhimaani waxay kasisiinayaan bedelan, bedel ayay kasisiinayaan. Waxaan ku soo jirnay xuruufuljarkii wa khaasatan macaanideedii ayuu soo bilaabay. Min ayuu afar macno u soo sheegay: tabciid iyo bayaan iyo ibtidaa iyo ziyaado iyo macaanidaasu u soo sheegay. Halkanina saddex xaraf ayuu macaanidooda bacdi ka mid ee sheegayaa. Saddexdaasi waa laam iyo ilaa. Waxaan u jeedaa afar xaraf, maya, shan xaraf waaye: xataa iyo laam iyo ilaa, min iyo ba. Shantaa xaraf macaanidoodii qeyb ka mid ayuu sheegayaa. Saddexda hore waa xataa iyo laam iyo ilaa, waxay wadaagaan intihaa, intihaau lghaaya, arrin lasoo bilaabay meeshii uu ku dhammaanayay ayay tusiyaan. Waxaa u asale ilaada, labada kalena waa loo isticmaalaa. Ilaada asalnimadeeda darteeda ayaa waxaa lagu jarayaa shayga aakhirkii, yani intihaada aakhirkeeda iyo aakhirka wax la xiriiro. Xataadase waxaa laazima aakhirka oo keliya inay jirto. Min iyo ba waxaa loo isticmaalaa buu leeyahay musanifku bimacna albedel, min oo macnaheeda bedel uu yahay iyo ba oo macnaheeda bedel uu yahay. Minta waxaan u haynay afar macno, macnahan ku dar shan macnay noqonaya. Shantaasu u sheegay, macaani kalena way leedahay. Lilintihaa'i intihaa ayuu u sugnaaday, haayada meesha lagu dhameeyey ayuu u sugnaaday. Xataa iyo walaamun iyo wailaa wa min iyo wabaaun, labadaasi yufhimaani waxay kasisiinayaan bedelan, bedel ayay kasisiinayaan. Yadullu waxaa tusini cala intihaa'i lgaayati, gaayada dabayaaqadeeda waxaa tusini iyo meesha ay ku dhammaanay ilaa iyo waxataa iyo walaam. Walaslu asal kan asalka ah min haadihi halaathati, saddexdan xaggooda xaal uu ka ahaaday ilaa weeye. Falidaalika sidaa darteeda tajuru waxay jari alaakhira wagayruhu, aakhir iyo hayru aakhir, xataa mutasilun bilaakhir hadduusan ahayn way jari ilaada wagayruhu. Naxwu sirtu waan socday albaarixata, xale waan socday ilaa aakhiri leyli, habeenka dabayaaqadiisa inta laga gaarayay. Waxaa kaloo bannaan sirtu ilaa nisfihi inaad tiro, niskiisa inta laga gaarayo, niska aakhirkii ma ahee garo. Walaa tajuru xataa jari mayso ilaa maa kii mooye kaana ahaaday aakhiran, wixii aakhir noqday mooye, oo mutasilan bilaakhiri ama aakhirka la xiriiro. Waxaan aakhirka la xiriir laguma jari karo, ka qowlihi tacaala: salaamun hiya xataa madlaci lfajri. Salaamun badbaado weeye, hiya leyladaasi, xataa madlaci lfajri, fajarka ilaa uu ka soo dhasho. Madlaculfajrku waa aakhiru leyl, habeenka dabayaaqadiisi weeye. Walaa tajuru jari mayso hayrahumaa, aakhir ama mutasilun bilaakhir waxaan ahayn jari mayso. Waa markay xataadu jarayso ismi sariixa. Ismi muawal ah haddii ay jirto oo min an masdar laga keenayo an iyo ficli haddii ay jirto, haayana way noqotaa, tacliilna way noqotaa, labada waa loo isticmaali karayaa. Falaa taquulu dhihi maysa sirtulbaarixata, xalaan socday, xataa nisfi leyli ma bannaano. Waisticmaalu laami, laam isticmaalkeeda lilintihaa'i loo isticmaalo qaliilun waa yar yahay. Wa minhum qowluhu tacaala ayaa ka mida: kullun mid kasta yejri waa soconi liajalin, waqti inta laga gaaro. Wayustacmalu waa la isticmaalay min iyo walba bimacnaa bedel ayaa loo isticmaali. Fa min isticmaali min, min isticmaalkeeda bimacnaa bedel loo isticmaala waxaa ka mid ah qowluhu caza wajal: aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira. Aradiitum miyaad raalli noqoteen Aradiitum, miyaad raadi noqoteen, bilxayaati, nolosha addunyaa ee liidata miyaad raalli ku noqoteen, min alaakhirati, bedela alaakhirati waay, aakhira bedelkeeda ma adduunyaad ku raalli noqoteen, ay bedel alaakhira. Wa qowluhu tacaala weeye: walow nashaau, haddii aan dooni lahayn, lajacalnaa, waxaan yeeli lahayn, minkum bedelakum, bedelkiina waxaan ka yeeli lahayn, malaa'ikata yakhlufuuna fi lardi yakhlufuun, ay bedelakum. Iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii ayaa ka mid ah, ama wa qowlu shaaciri: jaariyatun lam ta'kul ilmuraqaqa walam taduq min albuquuli lfustuqa. Beydka qadrigaan ku soo marnay. Jaariyatun hiya, gabadhu, jaariyatun, gabar yar weeye, jaariyada oo lam ta'kul, aan cunin, almuraqaqa, kibis la jilciyo la marakheeyey, walam taduq, aan dhedhaminin, alfustuqa, fustuq aan dhedhaminin, min albuquuli, badala albuquuli, buquul bedelkii. Yani wuxuu leeyahay gabadhan reebaadiye weeyaano cunto qallalan waxaan ahayn ma ayan cunin. Marka beri kibis la jilciyo la marakheeyey iyo cuntadan qudaarta ahee magaalada laga cuno iyo waxaas ma taqaano. Hadday qudaar waan cunay ay tirahdana, waxyaabaha geedaha engegan ee baadiyaha laga cuno ayay cuntaa, qaroon iyo waxaasay cuntaa. Haddii maxaa la dhihi jiray cunto kale la yidhaahdana, soor engeganay cuntaa waaye ama caano lagu daray, wax saas uu wadaa. Jaariyatun hiya, gabadho, jaariyatun, addoomad weeye ama gabar yar weeye, jaariyada oo lam takul, aan cunin, almuraqaqa, kibis la jilciya aan cunin, walam taduq, aan dhedhaminin, min albuquuli, maxalushaahidkii weye, min albuquuli, badala albuquuli, buquul bedelkii, buquulkii baadiyaha laga cunayay bedelkii ma ayan dhedhaminin, alfustuqa, qudaarta fustuq la yidhaahday magaalada laga cuno, sukumawiiq iyo waxaas. Marka min albuquuli ay badala albuquuli buu noqoni. Wa min isticmaali lbaai, bacdi isticmaalkeeda bimacnaa bedel loo isticmaalo waxaa ka mid a maa wixii waradaa soo arooray fi lxadiid: maa yasurunii, ifaraxgelin maayo, bihaa ay badalaha, salaadaa bedelkeeda, xumru nacami, xoolaha kuwooda gudguduudan. Yacni inta laga qaado in geel la iigu bedelo xumru nacam, geela gudguduudan ayaa la dhihi jiray. Xumru miimka waa reeban yahay, axmar jamciisi weeye, iyo xamraau afcal faclao ayaa fuclu lagu jamciyaa, fuclu linaxwi axmarin wa xamraa, fuclun linaxwi axmarin wa xamraa. Fucul lama xumur haddaad tiraahdo dameeru kaa noqona, ximaara xumur lagu jamciyaa. Wafuculu lismi rubaaciyin bimaa qazida qabla laami iclaalan faqad waay. Maa yasurunii, faraxgelin maayo, bihaa badalahaa xumru nicam, ay badalahaa wey. Wa qowlu shaacir ayaa ka mid ah, gabayaa hadalkii: falayta lii bihimu qowman idaa rakibuu shanu ligaarata fursaana wa rukbaanan. Beydkani mafcuul liajlihi aan kusoo marnay. Falayta alla muu lii aniga ii sugnaayid, bihim bedelahum, qoladaa bedelkooda, qowman qola, qoladoo idaa rakibuu, markay dagaalka u fuulaan, shanuu kala geeyaa naftooda, aligaarata liajli igaarati, weerar dartii, fursaanan xaal ay yihiin farasley, wa rukbaanan xaal ay yihiin rukubley. Yacni qoladiisu ka calaacalayuu leeyahay, qoladayda fuleeye weeyaano geelaygii la dhacay waa soo dhicin waayeen, marka qolo kalaa ii soo dhicisay, qoladaasu ammaana, qoladiisana wuu caynayaa. Falayta lii alla muu ii sugnaayid, bihim bedelahum, qoladaa bedelkooda, qowman qolamay ii sugnaadaan, qoladoo idaa rakibuu, markay dagaalka u fuulaan, shanuu kala geeya aligaarata, mafcuulu liajlihi oo al la geliye weeye, isla markaana la nasbiyey. Waxaa badnayd mar haddii al la geliyo in la jaro, taasuu u daliishanayay mafcuul liajlihi markaa soo marayni. Shanuu kala geeyo naftooda aligaarata liajli igaarati, weerar dartii u kala geeyo naftooda, fursaanan xaal ay yihiin farasley, wa rukbaanan xaal ay yihiin lugley. Maxaan u jeedaa rukbaanan? Rakuubley. Yani rukbaan waxaa la yidhaahdaa geela rukuubka, fursaananna waa qolada faraska saaran. Maxalu shaahidka falayta lii bihim waaye, ay bedelahum buu u jeedaa. Wallaamu lilmulki wa shibhihi wa fi tacdiyatin ayda wa tacliilin qufi waziida wadarfiyati istabin biba wa fi waqad yubayinaani sababa. Wallaamu laam lilmulki buu u sugnaaday iyo wa shibhihi, mulki wax shabaha. Wa qufiya, waxaa la raaciyey aydan noqodee, fii tacdiyatin iyo wa tacliilin ayaa la raaciyey. Wasiida, waa la ziyaadiyey. Wastabin, caddee, addarfiyata bibaa'in iyo wafi waqad yubayinaani, inay caddeeyaan asababa ay caddeeyaanna wax dhici kara weeye. Halkana Saddex xaraf macaanidooda ayuu sheegayaa. Laam oo aan u soo sheegnay macaanideeda intihaa inuu ka mid yahay, wuxuu halkan u sheegayaa afar macnoo kale. Laamtaa mulki bay faa'iideysaa. Mulki waxay faa'iideynay laba daata markay dhexdhacdo. Labadaata daata kan iyadu ay gashay waa inuu wax mulkin karo, kan kalena la mulkin karo. Oo lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, almaalu lizaydin waaye, mulki bay faa'iideyni. Shibhulmulki ikhtisaasa la yidhaahdaa, la khaas noqosha, mulki wax shabaho, yacni khaas buu leeyahay ee wax ma mulkinin waaye. Waxay faa'iideysaa ikhtisaas ama shibhulmulki, waxay faa'iideyni markay dhexdhacdo laba daata, labadaata daato kan iida la gelaya waxba ma mulkin karo. Sida alxasiiru lilmasjid, gogosha masaajidka iskale. He masaajid yacqilba maaha, caqli male, waxba ma mulkinayo, laakiin khaas buu leeyahaa loo jeedaa. Ama kan iidaa ku jira wax wuu mulkin karaaye, daatada kaleanba la mulkin karin, wax la mulkin karo mulki geligaya yuusan ahayn. Waa yahay. Waxaa tiri alqur'aanu limuxamedin, qur'aanka Maxamed baa iska leh. Yani dee qur'aanka ma mulkin kartid, qur'aan Ilaahay kalaamkiisii waaye, wax la mulkin kar maaha, laakiin khaas buu leeyahay. Waa yahay, waa macnahaasay faa'iideysaa mulki iyo ikhtisaas. Waxaa kaloo faa'iideysaa ficliga in mafcuul lagu gaarsiiyo keliya in loo keeno, dan kale aan laga lahayn. Ficligaa qaasir ah, mar hadduu qaasir yahay, ficliga qaasirkaa wacadil laaziman bixarfi jarin aan soo marnay. Ficliga hadduu qaasir noqdo xarfuljara mafcuul lagu gaarsiin karaa, tacadiga keliya in loo keenana wax dhici kara wey. Waa yahay. Waxaa kaloo faa'iideysaa tacliil, cillo. Yani cillada waa macaanideeda ugu waaweyn uu ka mid yahay, sababka ficliga loo sameeyey in lagu caddaynayo, tacdiya, tacliil. Zaa'idna way u soo aroortay oo macno shanaad ah. Zaa'id marka ay u soo aroori laba u qaybsamaya: zaa'id qiyaas ah iyo zaa'id aan qiyaas ahayn. Zaa'id qiyaas ah laba jeer ayaa laamta in la ziyaadiyo ay qiyaas noqotaa. Ficli mucaddo ah oo mafcuulkiisa toos u qaadan karo, hadduu dacfi ku dhaco ficligaasi, yacni caamil, ficligaanan dhihin caamil, caamil mucaddo oo mafcuulkiisa toos u qaadan karo yaa daciifay, caamilkaa daciifay. Muxuu la daciifay? Laba mid unbuu la daciifay. Ficli haddii uu yahayna mafcuulkaa horumare, ficligaa dambeeya. Oo sideedaba ficliga mafcuulkiisa haddii lasoo hormariyo xoogaa dacfi baa ku dhacaya. Danna waa akhwaata oo annagii soo marnay, marka laba mafcuul bay qaadatay, naasikh ku tahay, soo maahan? Haddii laga hormariyo dee ilqaa bannaana, ilqa maxaa banaynayay? Dee wuu daciifo weeye macnihii. Afcaasha kalena laftooda waa sida, way daciifayaan, laakiin ayagu ilqa kuma bannaanee, laamaa la gelin karaa mafcuulku. In kuntum liru'yaa tacburuun aad leedahay, liru'yaa tacburuuna, ficliga toos buu mafcuul u qaadan karaa, laam baana loo, laamta laamu taqwiya la yidhaahdaa. Sidaasuu caamilka u daciifay, ama wuxuu u daciifay caamilkaa farcun fi lcamali can ilficli ah, camalfalka ficli buu farac ka yahay, oo waa wasfi ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaga iyo qoladii dee asmaadii camalfalaysay, ilaa camalfalka ficli bay kaga dayanayaan, camalfalka farac bay ku yihiin. Farac ku ahaanshahaasi ayaa daciifnimo keenaya. Mafcuulka in laam loo geliyaa bannaan, facaalun limaa yuriidu in la yidhaahdo. Ziyaadadiina labadaa qeyb ayay noqoni, yacni qaybtaas waa qiyaas. Laamtaa laamu taqwiya liya, caamilkoo daciifay mafcuulka marka laam loo geliyo wuxuuna la daciifay ficligii ayaa mafcuulkiisiyaa horumaray, ama caamilkaa wuxuu yahay farcun can ilficli fi lcamal, ficli farac ka yahay xagga camalfalka. Labadaa mid un hadduu noqdo laama loo gelin, laamtaa laamu taqwiya la yidhaahdaa. Caamilkii oon daciifin in laam loo geliyaa qiyaas ma aha, waa samaac. Saxiix, kii hore qiyaas buu ahaa, kanna samaac weeye. Labadaa jeer ayaa laamta la ziyaadiyaa. Shantaa macnuu laamta u sheegay. Hal macnana waan soo haynay oo intihaa iyay tusaysay, oo laamta iyo xataa iyo ilaa intihaa isla tusayeen. Lix macnuu laamtii u sheegay. Waa yahay.
Ba iyo fii ayuu laba macno u sheegay, oo ba iyo fii sababna way faa'iideeyaan, kow, darfiyana way faa'iideeyaan. Sababka ba'daa ku asal ah, fiidana waa loo isticmaalaa. Darfiyada fiidaa ku asal ah, ba'dana waa loo isticmaalaa. Ba'da macno kalena waa usoo sheegnay, bimacnaa bedel, iyada iyo minta bedelna way faa'iideynayeen. Wakaa wallaamu laam lilmulki buu u sugnaaday iyo wa shibhihi mulki wax shabaho. Wa qufiya waa la raaciyey laamtii fii tacdiyatin tilaabin ficliga mafcuul lagu tilaabinaya aydan noqoday iyo wa tacliilin cila. Wasiida waa la ziyaadiyey. Wastabin caddee adarfiyata darafnima bibaa'in iyo wa fii, ba iyo fii darafnimo ku caddee. Waqad yubayinaani labadaa xaraf inay caddeeyaan ayaa suurowdaa asababa, sabab inay tusaanna waa dhici karta. Taqadama waxaa hormaray ana allaama takuunu lilintihaahi, wadakara hunaa halka wuxuu ku sheegay annahaa takuunu lilmulki, naxwu lilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi walmaalu lizaydin. Walishbihi lmulki naxwu aljullu kooraha lilfarasi faraska iskale. Julliga waa la mulkin karaa, laakiin faraska waxba mulkin karin. Waayahay. Walbaabu albaabka lidaari waa lamid iyaduna daartaa iskale. Walitacdiyati naxwu wahabtu waan hibeeyey lizaydin ninka zayd maalan. Wahaba hal mafcuul bay qaadanaysa maalan, mafcuulu haanigii laamta lagu gaarsiiyey. Wahabtu lizaydin maalan. Wa minhu qowluhu tacaala fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wa yarisu min aali yacquuba. Walitacliili ayay faa'iideynay naxwu ji'tuka waa kuu imid liikraamika inaan ku ikraamo darteedaan kugu imid. Wa qowluhu shaacir hadalkii weeye wainii latacruunii lidikraaki hizatun kama intafada alcusfuuru balla lahu lqadru. Wainii aniga latacruunii waxaa igu soo darini lidikraaki liajli dikraaki xusuustaada darteeda waxaa iigu soo darini hizatun qabandhacyo, muxuu ahaa jariiraco, kama intafada sida uu isu lulo alcusfuuru shimbirka yar, ballalahu qad ballalahu xaal uu qooye alqadru roobka. Yacni wuxuu leeyahay gabar yahay marka aan ku xasuusto waan gargariira kulaha, sida shimbir yaroo roob ku da'ayo biyihii iska daadinayo si u gargariiro. Waka wainii aniga la tacruunii, wainii aniga la tacruunii waxaa igu soo darini lidikraaki liajli dikraaki xusuustaada darteeda waxaa iigu soo darini hizatun qabandhacyo iyo gariir ayaa igu soo darini. Kamantafada sida uu isu lulo alcusfuuru shimbirka yar, ballalahu qad ballalahu xaal uu qooye alqadru roobka xaal uu qooye. Maxalu shaahidka lidikraaki laamta laamu tacliil wey. Wazaa'idatan xaal ay tahayna way soo aroori qiyaasan qiyaasnimo loo ziyaadiyo, naxu lizaydin ayuu lizaydin darabtu, oo ficligii uu daciifay wuxuu la daciifay mafcuulkii baa hormaray, laamu taqwiya u geli, laamu taqwiya la yidhahdaye. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah in kuntum liruyaa tacburuun. Wa samaacan ayaa loo ziyaadinay naxwu darabtu lizaydin. Caamilkii oon daciifin in loo geliyo laam waa samaac, qiyaas ma aha. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray musanifka wadarfiyati istabin ilaa aakhirihi, ilaa macnalbaai ba'da macnaheeda ayuu ishaaray iyo wa fii macnaheeda. Fadakara wuxuu sheegay annahumaa labadaa xaraf ishtarakaa inay wadaagayaan fii ifaadati darfiyati darafnimada faa'iideynteeda iyo wa sababiyati sababnimo faa'iideynteeda. Fa mithaalu baa'i ba'da mithaalkeeda lidarfiyati ay faa'iideysay qowluhu tacaala wainakum latamuruuna calayhim, wainakum idinka latamuruuna waad maraysaan calayhim qoladaa meeshii lagu halaagaad maraysaan, musbixiina xaalaatin kuwa waa bariisa, wabileyli waa maxalu shaahidka, wabileyli wafi lleyli habeenkiina waad maraysaan wey, ay wafi lleyli. Wamithaaluha lisababiyati bacda mithaalkeeda sababnima qowluhu tacaala fabidulmin min aladiina, fabisababi dulmin, dulmi sababkii, dulmiga oo min aladiina haaduu kuwii yahuudoobay xaggooda ka ahaaday, ayaan xarabnaa calayhim ayibaatin uxilat lahum. Ummadda muxamadiyada, nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa, wax kastoo laga xarimaa waa khabiis, wixii aan khabiis ahayn oo dhan waa xalaal. Oo Ilah wuxuu leeyahay wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Saxiix. Amaa ummadihii hore fii bacdi alaxyaan ayaa waxaa laga xarimi jiray ayibaat, waxyaaba ayibaada laga xarimayay cuquubatan lahum. Marka aayaddan arrinkaasay ka hadli. Fabidulmi min aladiina haaduu, qoladii yahuudoobay dulmi ay sababeeyeen darteeda ayaan xaramnaa calayhim ayibaatin, ayibaadan ka xarimnay. Caanaha geela ka mid ah waxyaabaha laga xarimay, Baruurta ayaa ka mid ah, muxuu ahaa, waxyaabaha khaas mooyaane, baruurta waa laga xarimay. Wa min albaqari walghanami, muxuu ah ya xarimna calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw alxawaayaa maqta soo ma ahayn? Waa kuka dayibaad laga xarimay ahayd. Marka maxalu shaahidka fabidulmin bada sababiya weeye, fabisababi dulmin bay ka dhigan tahay, dulmi sababkii ayaan min aladiina qoladii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa ka xarimnay calayhim dushooda ayibaati waxyaaba wan wanaagsan oo uxilat lahum waagii hore loo xalaaleeyey, wabisadihim wabisababi sadihim reebidooda can sabiilillahi dadka alla ay ka hor jidka alla ay dadka ka hor joogsadeen darteeda ayaa kaiiran in badan ay ka hor joogsadeen ayaa looga xarimay. Wakaa wa mithaalu fi mithaalkeeda lidarfiyati xaal ay u sugnaatay qowluka hadalkaagi wey, zaydun fi lmasjid, Zayd masaajidku ku dhex jiraa. Wa huwa darfiyadaasi alkathiiru kan badan weeye fiihaa fiida u badan. Wa mithaaluha lisababiyati qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam dakhalat imra'atun haweeney waxay gashay annaara naaray gashay, fii hiratin yaanyuura darteeday ku gashay, bisa darteeda, yaanyuurada oo xabasataa ay meel ku xirtay. Falaa hiya islaantii adcamat ma ayan quudinin haa yaanyuuradii, walaa hiya islaantii tarakad kama ayan tegin haa yaanyuuradii ta'kulu xaal ay cuni min khashaashil ardi dhulka xayawaanihiisa yaryar ay wax ka cuni, ma iska sii daynin waxna ma ay siinin. Marka maxalushaahidka fii hiratin fidaasi waa sababiya bimacnaa hira. Wakaa uxibuka fillaahi baa ka mid ahay, ilaahay dartiisaan kugu jecloo kale waaye. Bilmastaciin wacadi cawid bilmastaciin wacadi cawid alsiqi wamithla mac wamin wacan bihantiqi. Istacin kaalmayso, bilbaa'i ba kaalmayso, wacadi tilaabi, wacawid tacwiid, wa alsiq dheji, wa mithla mac iyo wamin wantiq hadal, bihaa ba'dii ku hadal, mithla mac iyo wamin iyo wacan xaal ay la mid tahay. Yacni halkani ba'da macaani waxaan u haynay saddex macno. Macno wuxuu ahaa bimacnaa bedel oo minta ayay la mid ahayd, laba macnona fiiday kala mid ahayd oo darfiye iyo sababiye, saddexdaa macnaan u haynay. Halkani wuxuu sheegayaa toddoba macnoo kale ee ba'da faa'iideysaa. Toddobada macno waxaa ka mid ah kow, waxay faa'iideysaa isticaano. Baaul isticaana baaul aalana waa la yidhaahdaa. Ficliga la qabanayo qalabka ama aalada lagu qabanayay gashaa ba'daasi. Oo markaan idhaahdo dabaxdu bisikiin, waxaan ku gowracay sikiinta, aalada aan wax ku gowracay ba'da geli, ba'daasaa baaul aala la yidhaahdaa. Baaul isticaanana waa la yidhahda, waa ba'dii la kaalmaystay macnihii waa yahay. Isticaanay faa'iideysaa. Tacdiya lilficli, ficligoo mafcuul lagu caamilka oo mafcuul lagu gaarsiinayana waa loo isticmaalaa, oo caamil qaasir ahaa ayaa la rabaa mafcuulka in lagu gaarsiiyo. Macno labaad weeye. Macno saddexaad tacwiid, yacnii ba'da waxay tusi madkhuulkeeda in matruuk uu yahay oo laga tagay laguna beddeshay wax kale. Tacwiidku macnihiisu waa sidaa. Oo waxaan ku idhi ishtaraytulfarasa bialfin, ishtaraytulfarasa faraskii waan iibsaday, bialfin kunaan ku iibsaday, madkhuulkeeda oo bialfinaa la bixiyey oo laga tagay, faraskaana lagu bedeshay oo lagu soo iibsaday. Macnahaasi ayay faa'iidaysaayo tacwiidu baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Ilsaaq ayay faa'iidaysaa, isku dhejin. Ilsaaqu laba macno u qaybsani, xaqiiqi iyo majaaz. Xaqiiqiga waa sida amsaktu bizaydinaa tiri, amsaktu waxaan qabtay bizaydin, zaydaan dhab siiyey, yacni gacantaydaan korkiisa ku dhejiye waayo oon ku qabtay. Majaazna way noqotaayoo marartu bizaydin, zaydaan soo agmaray, yacni socodkaygii waxaan ku soo dhejiyey meel u dhow Zayd meeshuu joogay yuu macnihii noqonayaa. Waa yahay. Ilsaaqaasina way faa'iideysaa. Waxaa kaloo faa'iideysaa musaaxaba, sida maca oo kale yay faa'iideysaa. Musaaxaba yacni laba shay oo isla jira. Waxaa tidhi ishtaraytulfarasa bilijaamihi, ishtaraytulfarasa faraski waa iibsaday, bilijaamihi maca lijaamihi xakamihiisaan la iibsaday, faraskii iyo xakamihiisa isla socdaan iibsaday. Waa yahay. Bimacnaa macay faa'iideysaa. Bimacnaa min oo ibtida inay faa'iideysana wax dhici kara weeye.
Bimacnaa can oo mujaawaza inay faa'iidaysana wax dhici karayo, macaanidaasina waa loo isticmaalaa. Intaas u jeedaa. Istacin kaalmayso niyahowni bilbaa'i ba kaalmayso. Wacaddi ficliga mafcuulku gaarsii. Wacawid ku ciwad qaado. Wa alsiq ku dheji. Wantiq ku hadal. Bihaa ba'da ku hadal. Mila maca, maca xaal ay la mid tahay, wa min, min xaal ay la mid tahay, wa can, can xaal ay la mid tahay. Mujaawasadii iyo wey min xuruufta macaanideedii ayay tusi. Taqadama waxaa hormaray ana albaa takuunu inay ahaani lidarfiyati walisababiyati. Wadakara hunaa halkani wuxuu sheegay annahaa ba'da takuunu inay ahaani lilisticaanati. Naxwu katabtu waan qoray bilqalami qalinkaa wax ku qoray, waa aaladiiyo garo. Waqadactu waan gooyey bisikiini mindidaan ku gooyey. Walitacdiyati tacdiyay u sugnaatay. Naxwu dahabtu waan tagay bizaydi zayd ayaan la tagay, ficliga mafcuul lagu gaarsiinaya. Wa minhu qowluhu tacaala dahaba allahu binuurihim ayaa ka mid ah. Walitacwiidi ciwad qaadashay u sugnaatay. Naxwu ishtaraytu lfarasa faraskii waan iibsaday bialfi dirhamin, 1000 dirham ayaan bixiyey, faraskaan soo gashaday wey macnihii. Wa minhu qowluhu tacaala ulaa'ika aladiina qoladaa waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata adunyaa ayay soo gashadeen, bilaakhirati aakhiray ku bedesheen. Walililsaaqi ku dhejin ayay u sugnaatay. Naxwu marartu bizaydi zayd ayaan soo agmaray waaye. Wa bimacnaa maca, maca macnaheeda ayay faa'iideynayo musaaxaba ah. Naxwu bictuka waxaan kaa iibsaday athawba marada ayaan kaa iibsaday bidiraazihi, bidiraazihi tarashkiisa maciisa ayaan iibsaday. Diraas waxaa la yidhaahdaa waagii horena waa la isticmaali jiray, haddana meelaha Baydhabo iyo ay ku dambaysaa Raxweynta iyo mara. Horta marya cadcada waagii hore la xiran jiray, boftada iyo waxaasaa la xiran jiray. Markaas waxaa la samayn jiray boftada geeskeedan hoose ayaa waxaa lagu tolayaa dun nooc kale ah, dun guduudan ama dun adigu cadaanka ka bedelan yaa lagu toliyo, in ilaa gacantaas la saaro dhan yaa dhinaca laga raacini, xoogaa lagu qurxinaya. Hadda qolyo haysta waan arkay meelaha qaba. Diraasa la yidhaahdaa, tarash ayaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Marka tarashkaasaa diraas la yidhaahdaa. Waka fiqiga oo kale marka uu ka hadlayo xariirta iyo isticmaalkeeda iyo yani diraaskaas uu ka hadlaya, wuxuu yidhahdaa marada haddii diraas lagu sameeyo oo xariir ah ma la isticmaali karaa, rag ma u banaan, wax arrimo noocaasa. Waka ishtaraytu thawba maradii waan iibsaday bidiraazihi maca diraazihi tarashkiisa maciisii ayaan iibsaday. Wa bimacnaa min, min macnaheeda ayay u sugnaatay oo ibtidihii ah. Ka qowlihi waa beydkii aan soo marnay sharibna bimaai lbaxri uma tarafaca mataa lujajin khudrin lahuna naiju. Sharibna daruurihii way ka cabeen bimaai lbaxri, ay min maai lbaxri bay ka dhirteen, badda biyaheeda xaggeeday ka cabeen. Uma tarafacat ay min maai lbaxri bay ka dhigan tahay. Wa bimacnaa can, can macnaheedana way u soo aroortaa. Naxwu sa'ala saa'ilun, sa'ala wuxuu weydiiyey saa'ilun mid wax weydiinaya bicadaabin can cadaabin cadaab xaggii ayuu weydiiyey, cadaabka oo waaqic lilkaafiriin. Sa'ala horeyna waa usoo sheegnaaye carabiyada laba mac isticmaal ayay ku leedahay, isticdaa iyo istikhbaar. Isticdaa markay tahay laba mafcuulay toos u qaadataa. Oo muxuu ahaa damaa'irta markii aan soo maraynay baabulmudmar macaarifta bilowgeedii markii aan soo maraynay wasil aw ifsil haa asalnihi waa ki yiri wasil aw ifsil haa asalnihi. Salnihi hadaa laba mafcuulay qaadanaysay, bimacnaa isticdaa bay ahayd, wax isii bay ahayd. Istikhbaar marka ay tahay hal mafcuulay toos u qaadataa, mafcuulka kalena can ayay ku gaartaa. Waa qur'aanka sida u badanba yas'aluunaka can ilanfaali, yas'aluunaka can ishahri alxaraami iyo wixii lamid ah. Kan dambe can ayay ku gaartaa. Haddaba canta bedelkeeda ba in la geliyaa dhici karta oo sa'ala saa'ilun qaybtaasay ka mid tahay. Waka oo cantii ba'dii waa bimacnaa can sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic ay can cadaabin. Wa takuunu lbaau ba'dii waxay noqotaa aydan noqodee lilmusaaxabati musaaxabay faa'iideysaa oo macnaa maca ah. Naxu fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa ku mahadintiisa xaalaad isla saaxibini, oo adigoo rabbigaada ku mahadinayo haddana tasbiixso. Ey musaaxibeen xamda rabbikay ka dhigan tahay, rabbigaa xamdigii isla saaxibinayo. Calaa lilisticlaa wamacna fi wacan bican tajaawuzan calaa man qafadan waqad taji mawdica bacdi wacala kamaa calaa mawdica can qad jucila. Calaa lafdiga lilisticlaabi u sugnaaday, wamacnaa fi iyo wacanna wuu u sugnaaday. Wacanaa wuxuu ula qasday waman wacanaa wuxuu ula qasday Man qofka qad fadala wax gartay bican lafdiga can ee tajaawuzan ayuu oola qastay. Waqad taji inay timaadaa suurowdaa mawdica bacdin iyo wacalaa kamaa calaa sida calaaba qad jucila mawdica can can meesheeda loogu yeelay. Yani wuxuu leeyahay calaa macnaheeda ugu weyn waa isticla. Isticla waa shay shay dul saaran ayay tusini. Zaydun calaa sadxi lbeyti, beytka dushi, guriga dushiisuu hebel saaran yahay, waa yahay macnahaasa asala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa darfiye in loo isticmaalana waa dhici karta, oo bimacnaa fi loo isticmaalo, mujaawaza in loo isticmaalo oo macnaa can in loo isticmaalona waa dhici karta. Saddexdaa macno, macno afraadna wuu soo wadaa. Kow macnaha saddexdaa macno calaada u sheegay. Can mujaawaza u badan. Mujaawaza waxaa weeye shay shay tilaabe dhaafe waa yahay, oo majruurkeeda kan iyada lagu jarayay gashay majruurkeeda ayaa laga gudbi, shay baana gudbaya. Gudubkaana waxaa keenaya majruurka mutacalaqiisa masdarkiisa keenay. Mithaal, ramaytu sahma can ilqawsi baa tiri. Ramaytu sahma can ilqawsi waa laga gudbay, majruurkii weeye, waa kan la dhaafay, leebkaana dhaafay. Inuu dhaafana maxaa keenay? Ramaytu asahmada can ilqawsi intay ku tacalluqi? Ramaytu way ku tacalluqi. Ramaytu masdarkeedoo ramyigaa keenay, garitaanka ayaa keenay. Kaasaa mujaawasa la yidhaahdaa. Waa yahay. Waxaa kale calaada lafteeda mawdica can waa anaga hadda sheegnay, macaanidaasay u soo aroortaa. Calaa lafdiga calaa lilisticlaa'i, isticlaay u sugnaatay. Isticlahaasi xaqiiqana wuu noqon karayaa, majaazan wuu noqon karayaa. Xaqiiqadiisaa badan, majaazkana waa la isticmaala, wa cala Allahi falyatawakal oo kale. Calaa lafdiga calaa lilisticlaa'i isticlaay u sugnaatay, wa macnaa fii macnaheedana way u sugnaatay, wa can can macnaheedana way u sugnaatay. Saddexdaa macnuu u sheegay. Wa canaa wuxuu ula qastay man qofkii qad fatana fahma yeeshay wax garanayo bican lafdiga can ee wuxuu ula qastay tajaawuzan, tajaawuz ayuu ula qastay, gudbitaan. Waqad taji canti inay timaadaa suurowdaa mowdica bacdin, bacdi inay la macno noqoto, abaqan can abaqin ay bacda abaqin ay ka dhigan tahay. Wa calaa mowdica calaa oo isticla inay tustana wax dhici kara weeye. Saddexdaa macnuu iidana u sheegay. Kamaa calaa, kamaa qad jucila sida loogu yeelayba calaa lafdiga, kamaa sida calaa lafdiga calaa qad jucila loogu yeelay mowdica can can meesheeda. Calaadaba sida mowdica mujaawasasay u tustay. Tustacmalu calaa waa la isticmaali lilisticlaa'i kaiira, naxwu zaydun cala asadxi. Wa bimacnaa fii sadxi iyo saqfiyaa kala jira. Sadxi waxaa la yidhaahdaa guriga dhanka cirka jira, cirka dhankiisa guriga qeybta jirta ayaa sadxi la yidhahdaa. Saqfina waa dhanka dhulka soo jiro yaa saqfi la yidhaahdaa. Waka Zaydu calaa sadxi bimacnaa macnaa fiina way u soo aroortaa, naxwu qowlihi tacaala: wadakhala almadiinata, nabiyullaahi Muuse magaaladii ayuu soo galay, calaa xiini gaflatin min ahliha. Calaa xiini gaflatin ay fii xiini gaflatin ay ka dhigantay, ay fii xiini gaflatin. Wa tustacmalu can waa la isticmaalaa lilmujaawazati ayaa loo isticmaalaa kaiiran, naxwu ramaytu sahma, leebkii waan ganay, can ilqawsi, qaansida ayaan ka ganay. Wabimacnaa bacdina waa loo isticmaalaa, naxwu qowlihi tacaala: latarkabunna, walle waxaad mari doontaan ood kori doontaan, dabaqan xaalad, can abaqin, bacda abaqin, xaalad kale gadaasheeda, ay bacda dabaqin. Wa bimacnaa calaana way u soo aroortaa oo isticlaah, naxwu qowlihi: laa hibnu camika laa afdalta fii xasabin canii walaa anta dayaanii fatakhzuunii. Laahin lilaahi wuu u wadaa. Laahi bnu camika, lilaahi allah ayuu u sugnaaday, ibnu camika darubni camika, ina adeerkaada labanu barbaarkiisa ilaah baa iska leh. Laa afdalta adiga ma fadli badnid, fii xasabin xagga sharafta, canii aniga igama fadli badnid, walaa anta adiga dayaanii mid i abaalinaya ma tihid oo fatakhzuuni adi hoojiso. Yani wuxuu leeyahay niyow ina adeerkaada nin fiican waaye, nin wanaagsan wey, laakiin adi miyaa baraka ma lihid, igamana fiicnid kow oo nin hadda iga sharaf badan ma tihid, Nin maanta imaamulayo iga xoog badan oo arrimahayga gacanta ku hayo dhibaato igu samayn karana ma tihid, waxaa tahay male. Laahi bnu camika lilaahi alla ayuu u sugnaaday, ibnu camika daru bnu camika, ina adeerkaa labanu barbaarkiisa ilaah baa iska leh. Laa afdalta ma aad fadli badnaanin fii xasabin xagga sharafta canii aniga, canii ay calaya buu u jeedaa, korkayga kama fadli badnid, waa maxalu shaahidkii. Walaa anta adiga dayaanii mid i abaalin kara ma tihid oo fatakhzuuni adi hoojiso. Canidaas wey maxalu shaahidka, oo bimacnaa ey laa afdalta fii xasabin calaya ay ka dhigan tahay. Kama stucmilat sida loo isticmaalay baa calaa bimacnaa can sida loogu isticmaalay fii qowlihi shaacir hadalkii, idaa radiyat calaya banuu qushayrin lacamrullaahi acjabanii ridaaha. Idaa radiyat marka ay raadi noqoto calaya dushayda banuu qushayrin, reer banuu qushayr markay raadi iga noqoto, lacamrullaahi ilaah noloshiisaan ku dhaartaye, acjabanii waxaa ii yaabgelini ridaaha raadinimadeeda. Yani reer bani qushayrba hadday iga raadi noqdaan, bismillaah, waaba ku farxay kulahaa. Idaa radiyat hadday raadi noqoto calaya, canii wey, calaadaasoo bimacnaa canii ah xaggayga, ilaa radiya can ayay ku tacadidaa. Idaa radiyat hadday raadli noqoto calaya ay canii xaggayga banuu qushayrin qolada hadday iga raali noqdaan, lacamrullaahi ilaah ayaan ku dhaartaye, acjabanii waxaa i yaabgelini ridaahaa raadi ahaanshaheeda wuu i yaabgelini. Ey idaa radiyat canii bay ka dhigan tahay. Wallaahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.